In neef xoolaa la iska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc. Sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo. Horta annagu haddaannu nahay gobolka Maroodi Jeex iyo dowladdii hoose ee Hargeysa, waxaannu ku nimid arrinkii aad ka hadasheen ee baraha bulshada aad soo mariseen. Baaqaasaannu ku nimid, waxaannu ku nimid inaannu idinla dareen noqonno. Dabadeedna waannu soo dhex marnay sayladda, waannu soo indhaindhaynay, idinkana xog baannu idinka doonayno, xogtiina waana siiseen. Marka ugu horraysa cabashadiinnaana soo gaadhay, maadaama aanu ka jawaabnay. Kow, waxaa mamnuuca intaanan mamnuuca gelin, horta halka kan waa ka shaqaysataan. Qof wal oo idinka idinka midi isagoo jeebkiisu lacagi aanay ku jirin buu yimaadaa, soo wax jira maaha. Dabadeedna duhurka marka ay dhaafto idinkoo dheragsan oo jeebadihiinnu ay buuxaan baad noqotaan, soo maaha? Waa arsaaqad Ilaahay idin siiyee, oo horta Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii aad ku mahadnaqdaanna waan idiin siyaadin doonaa, haddii nimcadaa aan idin siiyey aad ku kufridaanna cadaabkaygu waa weyn yahay buu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed horta dad quluub wanaagsan oo niyad wanaagsan horta noqda, oo cidday arsaaqda bani aadamka sida shimbirtu subaxii iyadoo gaajoonaysa ay u soo baxdo, fiidkii ama galabtii markay noqonaysana iyadoo dheragsan ay u noqoto, sidaasoo kalea tihiin oo horta Ilaahay baa idin arsaaqa. Kow, in neef xoolaa la iska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaamad kasta oo lagu dhufto neefka xoolaha ah, calaamad qalina ha noqoto, calaamad xadhiga ha noqoto, calaamad kaleoo dhiriq ama dhuxul lagu sameeya, waa xaaraan, waana mamnuuc, sayladdana waa ka xaaraan. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ee lagu soo caanamaalay, sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo, qofka loo daayo inuu qofkaasi iibsado. Hadduu daabaxaad yahay inuu iibsado, haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayo wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa. Qodobada kale ka hadasheen, agaasimaha cashuuraha iyo guddoomiyihii degmaduna wuu ina soo gaadhay, Cabdicaadil, maasha Allah. Haa, isna waa kan inoo yimid. Waxa guddoomiyaha degmada iyo booliskuba waxay ka wada shaqayn doonaan in la nadiifiyo oo la hagaajiyo sayladda, oo baayac musharkana aa sheegaysaan, dalladahan aa sheegaysaan laga nadiifiyo, iyo bacadlayaashan laga nadiifiyo, oo dadku ay hangarrada ay ku noqdaan. Boolisna waa laydiin keenayaa, booliskaa dalbateenna waa laydiin keenayaa. Macquula laba qof, saddex qof, wixii macquula ayaa la keenayaa, oo dad saldhiggiina wixii ka xoog roonaada labadaa qof saldhiggaa u dhow. Guddoomiyihii degmadaa joogaa, Agaasimihii waxaa joogay cashuuraha jooga, agaasimihii nabadgelyado Xasana, Xasan Mey ayaa jooga isaguna. Markaa waxaa inoo ballanaa oo go'aan inoo ah in aynu sidaa ku kala tagno oo aan wax calaamada neefkaa lagu samayn, ha noqoto xadhig, ha noqoto qalin, ha noqoto dhiriq, ha noqoto dhoobo, ha noqoto wax kasta oo calaamada oo neefkaa gooni loogu samaysanayo oo si gaara loogu kaxaysanayo, waa mamnuuc weeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.